Mayba geeka hadeeray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, wasiirka macdanta iyo tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Axmed Muuse Xuseen. Ugu horeyntii maybaa ku dooway gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, Mudane Cabdirashiid Cali, oo ha ka dhawaayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta magaalada soo gaaray Beledweyne wasiirka tamarta iyo biyaha, Mudane Axmed Xuseen Biixi. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow gobolka Hiiraan. Gobolka waa gobolkaagi. Wax badan waad ka ogaa doontaa xaaladaha ka jiro, waana magaalo aad u wanaagsan runtii hadda oo way ku cajibi doontaa dhinac walba. Welcome.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goobta ku duubay yaa mayba dooshay ku mid tahay intii walku ogaadaan xaalada biyo yar ee ku teegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ku dhawaa gobolkii howlo shaqaano, insha Allah. Waxaan malaya dhibaatooyin badan oo cabasho xagga biyaha ayaa ka jiray gobolka Hiiraan. Waxyaabo badan aana soo gaadhay cabashada awgeed, inaan sidan xoogaa lagu noqonaha howlaha awgeed ayaa noo nimid meeshan. Dabeedna insha Allah wax badan, insha Allah waxaan rajeynaya in wax badan inoo qabsoomi doonaan insha Allah. Howlihii shaqana ilaa berri waan gudagelina dee dhammaan magarasa deeqbixiyaasha caalamiga, maamul goboleedka magarasa, maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka, dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa dhibaato badan baa ka jirta gobolka Hiiraan oo biyo la'aaneeda iyo xagga caafimaad labadaba. Waxaan ka codsanaya inay dhammaantood wax la soo gaadhaan.
Kooyoogu wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta yaa maybaha kabeega maase xili guud ahaan gobolka Hiiraan ku teeganta biyari. Cabdinaasir Jaag Ali, telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed,